Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ciidamada ayaynu ognahay inaanay jeclayn inay dagaalamaan xilli qaboobaadka. Sidoo kale madaxda dowladaha ayaan iyaguna jeclayn inay ciidamadooda dagaal u diraan xilli qaboobaad, maadaama ciidamadooda inta badan aanan laynin cadowgu, balse ay noqonayaan kuwo u dhinta cimilada qabow, sahay xumo, gaadiid xumo iyo weliba hubkoodoo shaqayn waaya. Ugu dambayntana taasu waa mid sababi karta ciidamadu inay ku kacaan madaxda dowladdooda lana dagaalamaan. Waana sababta ay dowladuhu intooda badan uga fogaadaan inay duulaan qaadaan xilli qaboobaad. Barnaamijkeennan diblomaasina maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dagaaladii iyaga dowladuhu ay qaadeen xilli qaboobaadka, guulihii ay ka gaareen iyo dowladihii ku khasaaray iskuna dayey dagaal xilli qaboobaad. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sheergaray, mahadsanid. Haddii aadan kanaalka ku xidhnaynna haatan ku soo biir si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii taya sarreeyo. Daawadayaal, khariidhadan inoo muuqata waa khariidhadda dalka Ruushka. Dowladda Ruushku xilligan iyo xilligii ay boqortooyooyinka iyo midowga Soofiyeti ahaydba waxay ahayd tan ugu dhulka weyn adduunka. Weynaanta dhulkeedaasuse ma aha mid iska yimi. Dowladda Ruushku weligeedba waxay ahayd mid ku wanaagsan sida loola dhaqmo looguna noolaado xilli qaboobaadka. Dhulka intaa la-egoo haysatana waxay qabsatay xilli qaboobaad oo keliya. Maalinba si ay gobol darislaa u qabsanaysana waxa ay noqotay dowladda ugu dhulka weyn adduunka. Waa dowladda la sheego inay tahay tan ugu badisa qaabka loola dhaqmo xilli qaboobaadka, dagaallo muddo dheer socdana loo qaadi karayo xilliga. Balse waxaa jiray adduunka sooyaalkan aynu ku haynaa dowladda inay dabceen inay dowladda Ruushka duulaan ku qaadaan, iyagoo aan ku xisaabtamin jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Ruushka oo la yidhaahdo jenaraalka xilli qaboobaadka. Waa jenaraal ay dowladda Ruushku had iyo gooraaleba isku hallayso, noqdana kan go'aanka ugu dambeeya qaata. Waa jenaraal isagu diyaar u ah had iyo gooraale inuu la dagaalamo cid walboo xilli qaboobaad soo weerarta dhulweynaha Ruushka. Balse 1812-kii ayaa jenaraalkii reer Korsika ee boqorka ka noqday Faransiiska Napoleon Bonaparte qorsheeyey inuu weeraro dalka. Horraantii boqorka dalka Ruushka waxa uu la galay heshiis. Heshiiskaasuna waxa uu ahaa inay go'doomiyaan, cunaqabatayn la saaro dowladda Ingiriiska, dalalka ku yaalla dhulweynaha qaaradda Yurub oo dhammina ay isugu tagaan dalka, aananay jiri karin cid la ganacsata. Dowladda Ruushku markii hore way oggolaatay arrintaa. Xilli dambese boqorkii Ruushku waxa uu arkay in dhaqaalihii dalkiisu hoos u dhacay, loona baahan yahay inuu la ganacsado dalka Ingiriiska. Napoleon Bonapartena waxa uu ka xanaaqay arrintaa, waxaana uu bilaabay qorshihii uu ku qaban lahaa dalka Ruushka. Durbadiiba isagoo aan ka fekerin xilli qaboobaad wax la yidhaahdo, waxa uu ciidamadiisa u dhaqaajiyey dhanka Ruushka. Saddex meelood oo hal meel ayaa ciidamada Ruushka xilligaa ku sugnaa dalka Poland oo ka mid ahaa dhulweynaha Ruushka, waxayna bilaabeen ciidamadaasu inaanayba la dagaalamin Napoleon, balse ay dibugurasho sameeyaan, iyagoo isku halnaynayey in xilli qaboobaad imanayo, Faransiiskaasuna ay iska dhimanayaan. Napoleon xilligaa waxa uu istustay inuu guulaystay, waxaana uu gaaray magaalada Moscow. Ruushku intay dibugurashada wadeen waxay gubayeen dhammaanba beeraha, goobaha xilli qaboobaadka gabaadka laga dhigan karo, ceelasha biyaha laga cabo iyo wax kastoo ciidan ku noolaan karo. Ugu dambeyn waxa uu gaaray magaalada Moscow oo islahaa waxaa isdhiibaysa dowladda Ruushka, waxaana uu tegay magaaladaasoo gebigeeduba faaruqa, loogana guuray, dhulweynaha barafkana lasii xulay. Arrintaas ayuu Napoleon aada uga xumaaday, waxaana uu go'aan ku gaaray inuu iska noqdo, maadaama askartiisa maalinba ta ka dambaysa ay sii baaba'ayaan. Balse ciidamada Ruushka kama yeelin sidaa. Marka uu ka soo noqday Moscow, mar walba waxa uu la kulmayey ciidamo soo qaada dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa. Ciidamada Ruushka waa kuwo dheregsan, yaqaana sida wax loo cuno xilli qaboobaadka iyo meelaha cuntada lagu kaydsado. Balse kuwa Faransiiska waxay ahaayeen kuwo aan maalmo wax cunin. Ciidamadii Faransiiska intooda badan waxay u dhinteen qabow. Markii Napoleon uu gaaray dalkii ugu horreeyey uu saaxiib la ah, waxaa u soo haray ciidamadii uu weerarka ku qaaday in ka yar 10% ciidankii uu watay. 130 sano kadib, Adolfkii hogaaminayay dalka Jarmalka waxa uu isku dayey sidii Napoleon inuu Ruushka weerar ku qaado, weliba ka adkaado. Horraantii ciidamada Jarmalka waxay ka soo hoyeen duulaankii ay ku qaadeen Ruushka guulo waaweyn, waxaana xilligu ahaa xilli aan xilli qaboobaad ahayn, waxayna qabsadeen magaalooyin waaweyn oo Ruush ah, iyagoo boqolaal kun oo askari oo midowga Sufsheetay ciidamadoodiina xabsiyada u taxaabay. Ciidamada Ruushkana waxay bilaabeen farsamadoodii lagu yaqaanay oo ahayd inay dib u gurasho sameeyaan, dagaalkana muddadiisa ku dheereeyaan ciidamada Jarmalka ah, iyagoo sugaya jenaraalkii xilli qaboobaha la ohan jiray inuu dagaalka ka soo qayb galo.
Ugu dambeynna waxaa la gaaray xilli qaboobaadkii. Ciidamadii Jarmalkana waxay noqdeen kuwo iyagoo aan la layn iskood isaga dhinta, waxay gaajolayso iyo wax cudurro ay laayaan. Baabuurtii ay ku dagaalamayeen waxay noqdeen kuwo aan istaarmi karin. Hubkii waxa uu noqday mid aan shaqaynayn laguna dagaalami karin. Dhakhaatiirtuna waxayba garan waayeen xanuunada haleela ciidamadooda. Waana markii labaadoo la ogaaday dowladda Ruushku inay tahay mid aan la weerari karin. Haddiiba dowladdu doonayso inay la dagaalantana, looga baahan yahay dagaalkaasu inuu noqdo mid kusoo dhammaada ugu badnaan 3 bilood oo xilli qaboobaada. Dhulka dowladda Ruushku ah kan ugu weyn adduunkuna maaha mid lagu qaban karo muddo 3 bilood oo keliya. Balse xilli qaboobaadkaasu ma aha, daawadayaal, mid mar walba la shaqeeya dowladda Ruushka. 1940kii dowladda Ruushku waxay weerar ku qaaday dowladda yaray deriska yihiin ee Finland. Dagaalkaasna waxaa loogu magac daray dagaalkii xilli qaboobaadka. Dowladda Finland waa mid ku taalla dhul barafa sida dalka Ruushka, si wanaagsanna u garanaysa qaabka loogu dagaalamo xilli qaboobaadka. Inkastoo ciidamadoodu si weyn uga yaraayeen ciidamada Ruushka ah, haddana waxay bilaabeen xilli qaboobaadka dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa. Ciidamadii Ruushka ah ee Finland loo diray waxay ahaayeen xilligaa kuwo aan wadan jaakadaha loogu talagalay dhaxanta. Xilligaa dowladda Ruushku ma ahayn mid ka horumarsan dhanka warshadaha, gaar ahaan dharka. Sidoo kale dharka ay ku dagaalamaan ciidamada Ruushka ee kaakiga ah ayaa waxa uu noqday mid barafka si sahla looga arki karo. Askarta shishiyaanada ee Fiinlandeeskuna si fudud ayay u ugaarsanayeen ciidamada Ruushka ah, iyagoo meelo dhaadheer kasoo tooganayay. Askarta reer Finland waxay ku dagaalamayeen dhar cad oo aan laga arki karin barafka. Inkastoo ugu dambeyn dagaalka dowladda Ruushku ay ku guulaysatay, haddana shan jeer ayay dhimashada ka badnaayeen ciidamadii lagaga laayay Finland dagaalka. Dagaalkaasuna waxa uu noqday kii Adolf Hitler tusay ciidamada Sufiyetigu inaan ahayn kuwa adag lana weerari karo. Balse Hitler waxa uu ilowsanaa in Finland ay tahay dowlad ku wanaagsan la dhaqanka barafka, halka dadka Jarmalka aan ay aqoon u lahayn barafka iyo sida looga samato baxo. Dagaalka haatan ka socda gudaha dalka Ukraine ayaa isaguna gala xilli qaboobaad. Horraantii markuu bilaabanayaba waxay ahayd xilli qaboobaad, waxaana uu bilowday 24kii bishii labaad ee 2022kii. Waxaana laysku raacsan yahay dowladda Ruushku dagaalka inay ku adkaan lahayd dalka ay weerartay haddii aanu ahaan lahayn Ukraine. Yukraaniyiintu weligoodba waxay ahaayeen gobol ka mid a dhulweynaha Ruushka, waxayna ahaayeen ciidanka labaad ee ugu badan ee u dagaalama Ruushka marka laga yimaado dadka Ruushka ah. Waa kuwo weligoodba ku dagaalamayay barafka, iskana celin kara dowladda Ruushka. Inkastoo dowladaha Ruushka iyo Ukraine aanay isku awood ahayn, haddana marka ay barafka noqoto labada ciidanba waa kuwo si wanaagsan u yaqaan barafka iyo sida loogu noolaan karo. Dowladaha ayaan intooda badan ogoleyn ciidamadooda inay xilli qaboobaad dagaal u diraan. Ankay dowladdaas hadday tahay dowladda ugu dhaqaalaha badan ee adduunka, Maraykanka, had iyo gooraalana duulaanada kala duwan qaada. Badana dagaaladeeda waxay qaadaa xilliga diraacda iyo kulaylaha. Xilligaas ayaa waxa uu yahay mid wanaagsan, sahayduna ay ciidamada u tegi karto. Gaadiidka qaada dawooyinka, cuntada iyo hubka lagu dagaalamayana waa mid si sahla waddooyinka u mari karaya. Balse xilli qaboobaadka gaadiidkaasoo dhammi waxay noqdaan kuwo aan shaqaynayn, iska baddaa inay dhaqaaqaaneh maba istaarmi karaan. Waana sababtaa dowladuhu tan ay uga cararaan inay xilli qaboobaad isku furaan dagaal. Inkastoo dowladaha horumarsan oo dhammi ciidamadooda u tababaraan sida loo dagaalamo xilli qaboobaadka, haddana ma aha kuwa ciidamadooda xilligaa dagaal u dira. Maxaa yeelay xilli qaboobaadku waa xilli aan la garan karin labada ciidan ee dagaalamaya kan adkaanaya. Waxaana arrintaa tusaale inagaga filan dowladdii Midowga Sufiyeti oo in ka badan 500 oo jeer ka dad badnayn dowladda Finland ayaa ciidamadeedu waxay noqdeen kuwo ka badan shan jeer dhimashada ciidamadii Finland. Sababtaasoo dhanna waxaa keenay barafka idiin muuqda. Daawada, fadlan muuqaalka inoo laygaray, mahadsanid. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.